Shirkeennii inoo qabsoomay maanta ee guddida dhaqaalaha ee golaha wasiirada iyo guddida farsamada ee wasaaradaha dhaqaalaha khuseeya, kadib markii aynu muddo gorfaynay, ka wada hadalnay, ka wada tashannay, ka doodnay, waxaa inoo soo baxay qodobada hoos ku xusan inuu shirkeennii ka soo baxay. Kow, in la dardargeliyo arrimaha horumarinta dhaqaalaha dalka iyadoo la horumarinayo siyaasadaha, xeerarka, daraasadaha iyo istaraatiijiyada la xidhiidha wax soo saarka beeraha, kalluumaysiga, xoolaha, warshadaha, dalxiiska iyo macdanaha kala duwan ee dalka si waafaqsan qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Qodobka labaad, in laga shaqeeyo sidii loo heli lahaa tamar jaban oo kaalin muhiim ah ka qaadata horumarinta dhaqaalaha dalka. Saddex, in la casriyeeyo adeegyada gaadiidka hawada iyo kaabayaasha madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Afar, in laga howlgalo sidii loo fududeyn lahaa arrimaha maaliyadda ee bangiyada iyo deyn qaadashada si loo horumariyo ganacsiga iyo shaqo abuurka. Qodobka shanaad, in la xoojiyo dadaalada lagu fududeynayo maalgashiga gudaha iyo dibadda si loo kobciyo dhaqaalaha dalka, islamarkaana loo soo jiito maalgashadayaasha dibadda ama caalamiga. Lix, in la sameeyo siyaasadda kor u qaadidda tacabka gudaha ama wax soo saarka gudaha iyadoo lagu beddelayo alaabaha fudud ee dibadda laga soo dhoofiyo alaabo gudaha lagu soo saaray oo lagu sameeyey. Taa macnaheedu waxa weeye in la abuuro warshado soo saara waxyaabaha muhiimka ah ama si dhaqso ah loo soo saari karo. Toddoba, in laga howlgalo sidii loo fududeyn lahaa ganacsiga iyo isku gudubka badeecadaha oo maxaan ku dhahaa transitka iyo wax alla wixii inooga gudbaya waddamada aynu jaarka nahay la fududeeyo, iyo in dekedeennu ay noqoto deked la tartanta dekedaha jaarka ah si ay u bataan badeecadaha soo maraya, dakhliguna uu u kobco. Sidaa ayaanu kusoo gebagabaynay. Waxaanu yeelan doonaa kulamo fara badan oo dambe. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddidii farsamada ama agaasimo waaxeedyadii ka soo shaqeeyey hawshan iyo dhammaan golaha wasiirada ee halkan taagan oo maanta waqti fara badan halkan ku qaatay oo shaqooyinkoodii u joojiyey si looga howlgalo sidii dhaqaalaha dalka loo kobcin lahaa, wax soo saarka gudahana kor loogu qaadi lahaa, islamarkaana loo yareyn lahaa waxyaabaha dibadda inooga yimaada si dhaqaalaha dalka u kordho. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.